Gurta kaxaysta haddaba, haddana wuu naga daba imanaya, wuu kaxaysanaya, haddana waanu soo furayna, haddana waanu soo furayna, lacagtii buu naga qaadaya.
Ina yaro buug lagaga bixinayo oo qalin lagaga bixinayo oo nafaqa lagaga siisanayo oo bishii lagaga bixinayo ayaa halkaa u taagan oon wax kaleba haysan.
30,000 marka neefka layga qaado ayaa neefka ku soo furanaya, dowladda hoosan ka soo furanaya. 30-ka haddaan keeni waayana.
Ina Mooge intuu meesha qabsaday nusqaala darra agoontii iyo carruurtii iyo maatidiiba ku dhacday iyo dallaydiiba. Kolkan galabta soo dayna aroortu ka daba imanaya, bartii buu ka qaadaya, haddana intii leeg halkeen ka helaya.
Ciidamada soo qabanaya marka 15,000 oo shilin baad leedin, waa waxa dumarka lagu jiidayo ee dadka lagu leynayo. Calaa neef 15,000 oo shilin ayaa la yidhi inanka adhiga soo qabanaya adigaa iska leh.
Ragga mudhcadee dadka laynaya dilku waxaan kur 30,000 kala qaalisan yahay, dee aan naloo soo dirin. 30,000 oo shilin baa imika gabadh lagu dilay, neefkii oo 30,000 oo shilin lagu ganaaxayo. Marka waxaa leeyahay maayarow, dee ridiyo qofka ima qaalisan.
Maayir, indhahaagu ha arkaan 300,000 oo ayda ee magaalada dhex yaacaya inta neefka manaafacaad kale.
Riyihii halkaa noogu casaadaanu geysano guriga aan halkaa geyno, inta gurigeega laga hor furo, hooyadiina lagu hor dilo, qasab laga qaaday.
Inay dawladda hoose intay gaadhi soo kaxayso ee askari soo dhiibtay, qoryo u soo dhiibaan ee xoolihii xerooyinka ka kaxaysanaya. Kolkay kaxaystaanna xeradii marka lagu shubo neefkiiba 30, 10,000 bay iga dayn waaye, 10,000 ayaa iga dayn waaye. Waxa lacagtii baan gacanta ka bixiyey, aan koodka ku fushu buu igu yidhi. 30 buu iga qaaday neef walba, 30 calaa neef 30 buu iga qaaday. 10,000 baa iga dhinmo, 10kiina wuxuu yidhi bartaa cadeedda taagnow, wallaahi inaanan gacanta adhigaa kaa saaray. Sidii baan ku sugay oon qof la hadlay oo 10kii kun la ii soo diray. Nolol maaha sidani, nolol daraa taalla. Agoon baa haysata xoolaha, waxaan heliba karay ina yaro buug lagaga bixinayo oo qalin lagaga bixinayo oo nafaqa lagaga siisanayo oo bishii lagaga bixinayo ayaa halkaa u taagan oon wax kaleba haysan, oo neefka loo jiiday oo orga yar loo jiiday oo rida yar loo jiiday. Waxa weeyaan nolol daraa meeshaa taal. Ina Moogay intuu meesha qabsaday nusqaala darra agoontii iyo carruurtii iyo maatidiiba ku dhacday iyo dallaydiiba iyo danyartiiba ku dhacday. Ma garatay? Kolkan galabta soo dayna aroortu ka daba imanaya, bartii buu ka qaadaya, haddana intii leeg halkeen ka helaya. Ama ah baan daydayaya, ama ah baan daydayaya, anaan haysan. Waxa weeyaan dadku lacag ma haysto, ama neefkii baan dushiisii ku iibinaynaaba oo halkaa lagu qaadanaya lacagtiisa, ama halkaaba ku bakta. Haddaad xerada tagtiin, qof islaama uqubada socota iyo rida baktiyaysa iyo adhiga baktiyey iyo adhiga gaajadu madhisay, adduunka adduun weynuhu u yaabi lahaa.
Haa, neefkiiba 30, 30 alaaso. Gurta kaxaysta haddaba, haddana wuu naga daba imanaya, wuu kaxaysanaya, haddana waanu soo furayna, haddana waanu soo furayna, lacagtii buu naga qaadaya. Haye, sidaa ayaa kolku naga kaxeeya. Waxna waana laga xaday oo xeradu ku haystaa, waxna waanu ka soo furnay.
Maayirka sharafta cisiga karaamada leh, marka koowaad waxaan uga codsanaa dadkan uu dhigay xeraboonta uu dhigay oo iyagu barotokoorka dhaafisan basay dadka ula hadlayaan oo bilaa naxariisa oo hooyada caayaya oo odayga la dagaalamaya oo nimanka meesha uu geeyey, ma garanaysaa? Marka waxaa weeye dadkan aad doonaysa inaad 30,000 oo lacag oo shilina ka qaado, 30,000 oo shilin oo lacag aad doonaysa inaad ka qaado, waxa weeye dadkii ku soo doortay ee codka aad maanta adigu meesha ku joogta ku keenay weeye. 30,000 oo lacaga laga qaadaa oo weliba inamada soo qabanay la yidhi 15,000 oo shilin baad leedin. Inamada soo qabanay marka 15,000 oo shilin baad leedin, waa waxa dumarka lagu jiidayo ee dadka lagu leynayo. Calaa neef 15,000 oo shilin ayaa la yidhi inanka adhiga soo qabanaya adigaa iska leh. Waxa iyo dowladda hoose waxaan u diraynaa, maayir, indhahaagu ha arkaan 300,000 oo ayda ee magaalada dhex yaacaya inta neefka manaafacaad kale ee dadku ku nool yihiin ee ardayda iskuulka lagaga bixiyo ee ka xanuusta lagu loo iibiyo ee ka baahan la siiyo intaad eerinaysid.
Xoolahaas waanu ku nool lahay. 15 neef aniga layga xareeyey oo min 30,000 oo weliba laygu dilay aniga. Maayar, waxaanu leenahay cisaamiye karaf cod mudan tahay, hoosna eeg oo waxaanu leenahay waan dardaar welinina aniyo. Waxaanu nahay anigu waxaan dhigtaa iskuul, ciyaalkaygana biiliyaa, halkaasana ka biliyaa sayladda oo agoonan halkii aabbay maanta ugu jira anigu soomaad garan. Waxaan leeyahay hoosna eeg, buug iyo qalinka sideed carruuraan ka bixiya anigu. Riyihii halkaa noogu casaadaanu geysano guriga aan halkaa geyno, inta gurigeega laga hor furo, hooyadiina lagu hor dilo, qasab laga qaaday.
Dadka xoolahooda markaad ka qaadaan, maayir, maxaa ugu beddelaysaan? Dadkaagu waa dan yare, weli ma ku tidhaahdeen waxaasaanu idinku beddelaynaa, camalkaasaanu idin siinaynaa? Xoolaha faras magaala yaacaya, Waxaa laga qabtay, laakiin xoolaha xaafadaha loogu tegayo, xoolaha dibadda loogu tegayo, dee dadka lagu laynayo, dee mushkiladeeday leeyahay. Neefkaasi ka beriiseeyaan, awoodba kama hayaan 30,000 laga qaadayo. Markaa maayar waxaan ku leeyahay, bal hadda waxaad magaalada saa u eeg, dee iyadaa wax laga qaban lahaa. 30,000 marka neefka layga qaado ayaa neefka kusoo furanaya, dowladda hoosan ka soo furanaya. 30-ka haddaan keeni waayana, 30-ka haddii layga waayana, neefkaygu halkaa markuu wiil ku jiro ee aan wixii u rafaadaan soo raadiyo, halkii ugumaba imanayo ama wuu baktiyaya ama dee waa la khaarijinaya, meel kale la geynaya. Marka waxaasoo dulmeeyaa ka mas-uula xoolaa wixii dee magaalada ma garanaysaa dhirta lagu beeray ee faraawilka waxyeelaya wax laga qabto. Laakiin neefka xaafadaada kuu jooga amaad xidhatay ama xaafadaada kuu jooga, dee in ama lagugu dilo ama lagugu dhibaatee. Waxaad igu bedelaysaa walaa maayo ridanaan ka ganacsadaa, marna waan iibsadaa, mar waaban dhaqdaayo caanahoodaan maalaa. Maxaad igu bedelaysaa markaad rida iga qaado? Maayarka inaanu la kulano waanu jecel lahay, waanu face to face soo aragno, aanu ka wada hadal arrintaa. Ragga mudhca dee dadka laynaya dilku waxaan kuri 30-ka ku kala qaalisan yahay, dee aan naloo soo dirin. 30,000 oo shilin baa imika gabadh lagu dilay, neefkii oo 30,000 oo shilin lagu ganaaxayo ayuu intuu gabadhiina jiray ka yimi meydkeedii ridina soo qaaday. Marka waxaa leeyahay maayarow, dee ridiyo qofka ima qaalisan. Waxa la fiintu waxay ka soo oyda roobka soo daaya haayo, dee waa qof nala mida qofka imika neefka lagu dilay, hantideedii lagu dilay, inta goloogu tagayada foof geyso miyi geysay. Weliba aniga waa laga xidhay riyaa. Waxaan ku yidhi war bari tusa unalka riyay ku xidhan yihiin, lacagtii ood sidatood xerada la soo gasho mooyaane xataa kuma tusinaa laygu yidhi. Markaan lacagtii bixiyey ayaan baryaan ku naaday, bal neefun iga daaya, waa layga diiday. Bartaasaad kaga tegaysa neefka lacagtiisa la hadhayso, halkaasaad kaga tegaysaa baa laygu yidhi. Khasab bay igu noqotay in lacagta haddaan raadiyo, waan wada bixiyey. Marka waxaan leeyahay dadku waa dadkaagiina moogow, dee buugga naxariista dan yartaada u baadh.
Waxaanu nahay shicibkii xusbiga ee suuqa Gobonimo. Waxaanu ka cabanaynaa maayar Moogaanu ka cabanaynaa, cafaariidduu nagu soo daayaanu ka cabanaynaa. Uu yidhi riyaha soo doondoona oo soo ururiya oo maxay hayday xeraboon u samaystay oo halkaa ku wada baktiyayaan oo riyihii dhalayay lagu tuuraya gaadhigii oo kala dilaacayaan oo maqashii sidaa uga soo daadanayso. Dhibaatada halkaa ka taagan dowladduna way og tahay, dowladda hoosena way og tahay. Waxaan halkaa kala hadlayaa xildhibaanada golaha degaanka, golaha wakiilada ee mucaaradka ee halkaa taagan ee goor walba halkaa dhaadaka ayaanu doorannay. Waxaanu leenahay dhibaataanu qabnaa, haddaad wax noo taraysiin xoolihii aanu dhaqananay ee magaalada in loo diida ma diidanin, laakiin xoogaga lagu doonanaya, dumarka la jiidhaya ee la laynaya ee la caayaya, xerada haddaad ugu tagto qoriga loo soo qaadanayo yaa ayaanu diidaynaa. Taasina wax sharciga ku jira maaha ee maantidii lagu laynayo. Maayar Mooge yaa maayar Mooge hadduu maxay hayday dee dumarkii carruurta u soo dhigtay uu xoolaha ka soo xafa oo ka soo qaada leeyahay, yaa waanu diidnay. Sidan si dhaantaa noo yeelo. Waxaanu u diraynaa cuqubada riyaha halkaa eeda ka haya ee bakhtiyaya firixda haya inad waxba siinayn iyo dadka danyarkee laga qaaday dumarka ooyaya, dee cuqubada iska weeci baanu leenahay.
Adhigaas 10 goor bay iga kaxeeyeen. Mid walba waxay yidhaahdeen bixi calaa neef 30,000. Hadda adhigi way soo celinayaan, way kuu celinayaan, laakiin calaa neef aqeed neefkiiba bay yidhaahdeen 30 bixi. Nin waalan ayaan haystaa oo aqalka igu dhex xidhanoo silsiladaysan, oday indhala oo carruurta dhalayna waan haystaa. Iskuul baan kaga bixinaya, qaar aan dhalay qur-aankaan kaga bixinaya, kiraan iskaga bixinaya, waa la manaafacaadsanayay. Waxalla wixii oo dhamme xeradiisii bay ku wada baktiyeen, xeradiisii ayay ku baktiyeen si ugu jireen. Kolka lacagna waaye, marka dambe ayay kuu sii dayna. Waa ganacsi dee, way kaa iibsanayaan neefkaagii, way kaa iibsanayaan. 30 haddaad bixi wey, hadduu jaqaya xitaa waxay ku leeyihiin 30 kaa bixi, haddaanad bixinayna aqalkii hooyadaa tag, iska noqonaya, ama lagu indhalaado ama lagu dabalaado. Waxaasoo dhibaataanu qabnaa. Ilaahaaga haddaad taqaan oo ummaddii rasuulka tahay, na nabadgeli dhaha. Intii dhimatay baana ririda noo hadhay baanu manaaficadsane, noo daa oo na nabadgeli oo na daa.
Etoobiyaan iyo dad aanaan garanin dadka laayay bay u direen. Neefkii markay saa u qabtaana lacag bay ku doonayaan lagu soo daayo. 30,000 haddaana bixin neefkii ma arkayo. Markaasaa dhibtaasaan ku qabnaa. Dowladda hoose hana nabadgeliso, hana joojiyeyna Mooga dhibaatadu nagu hayo. Oromadii buu soo daayo, waxaan ku lacag ku soo daydayo xoolihii oo keenaya. Markay waayeen kuwa ay ka soo qaadaan xaafadihii ayay sayridda dhexdeeda geerkeeda ka guraan, neefkana ka furtaa.